بسم الله الرحمن الرحيم.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Muslimiintu dadka waxay ku yihiin waageeni, mu'miniintuna muslimiintu waxay ku yihiin waageeni, dadka cilmiga lihina mu'miniinta waxay ku yihiin waageeni.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
أهل الإسلام في الناس غرباء، والمؤمنون في أهل الإسلام غرباء، وأهل العلم في المؤمنين غرباء.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
فإنه وعد من قام بالإيمان والعمل الصالح من هذه الأمة أن يستخلفهم في الأرض يكونون هم الخلفاء فيها المتصرفون في تدبيرها، وأنه يمكن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، وهو دين الإسلام الذي فاق الأديان كلها، ارتضاه لهذه الأمة لفضلها وشرفها.
لعمري لقد نوديت لو كنت تسمع، ألم تر أن الموت ما ليس يدفع، ألم تر أن الناس في غفلاتهم وأن المنايا بينهم تتقاقع.
صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. Reer Yaasirow sabra, ballankiinu waa janna buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
ألم تر أن الموت يهتز سيفه وأن رماح الموت نحوك تشرع.
Ahlu sunnaha kala saaraya sunnada iyo bidcaduna waxay ku yihiin waageeni, dadka dadka ugu baaqaya ku sabrayaana waa kuwa ugu sii waageenisan.
أيا باني الدنيا لغيرك تبتني، ويا جامع الدنيا لغيرك تجمع.
يفشو الجهل ويقل العلم.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
لها يطلبون adduunyay doonayaan, وبها يرضون iyaday raalli ka noqonayaan, ولها يغضبون iyaday u cadhoonayaan.
وكيف يلذ ساكنها بعيش ويعلم أن مسكنه القبور، ويعلم أن مسكنه القبور، ويعلم أن مسكنه القبور.
فلما بعث النبي صلى الله عليه وسلم ودعا إلى الإسلام لم يستجب له في أول الأمر إلا الواحد بعد الواحد من كل قبيلة، وكان المستجيب له خائفا من عشيرته وقبيلته ويؤذى غاية الأذى.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
فإنه وعد من قام بالإيمان والعمل الصالح من هذه الأمة أن يستخلفهم في الأرض.
أصنع الخير ما استطعت إلى الناس وبالله وحده تستطيع.
وإن كان مكرهم haba ahaato dhagartoodaasi latazuulu minhu aljibaal, mid buuruhu ay dhaqdhaqaaqayaan ama ay suulayaan. Waa qiraa'aday akhriyeen Ibnu Muxaysin iyo Ibnu Jurayj iyo Kisaa'i.
وأخرجوني من الدنيا فواسفا على رحيل بلا زاد يبلغني.
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
يا نفس كف عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني. يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن.
الغريب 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 الغريب.
Bal aynu eegno qurbadan labaad hadal fiican oo qurux badan oo uu ka yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximahullah kitaabkiisa la yidhaahdo Kashfu lkurba fii wasfi ahli lgurba. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab raximahullah fii qowlihi bada'a alislaamu qariiban, hadalkuu rasuulku yidhi islaamnimadu waageeni bay ku bilaabantay. Yuriidu bihi, wuxuu rasuulku ula jeedaa ana annaasa kaanuu qabla mabcaihi calaa dalaalatin caama, kama qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam fi xadiisi Ciyaad bni Ximaar aladi akhrajahu Muslim: ina Allaha nadara ila ahli alardi famaqatahum carabahum wacajabahum ila baqaaya min ahli alkitaab. Falama bucita الnabiyu sala allahu calayh wasalam wadacaa ila alislaami lam yastajib lahu fi awali alamri ila alwaaxidu bacda alwaaxidu min kuli qabiila, wa kana almustajiibu lahu khaa'ifa min cashiiratihi wa qabiilatihi wayu'daa gaayat aladaa. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u jeedaa in dadku ay ahaayeen rasuulka intaan la soo dirin calayhi salaatu wasalaam qaar baadi guud ku sugan, siduu nebigu ku yidhi xadiidka Ciyaad ibni Ximaar, xadiidkaasoo Muslim uu wariyey. Ilaahay wuxuu eegay dhulka dadka jooga, markaasuu u carooday carab iyo cajamba, in yaroo ahlu kitaab ka sii hadhay mooyaane. Markii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee dadka islaamnimo ugu baaqay, ma yeelin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilowgii arrinta mid iyo laba mooyaane. Qabiilo kasta rasuulka kamay rumayn calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumaynayey ama maqlayay qaadanaya amarkiisu qaar ka baqanaya reerahooda iyo qabiiladooda oo aad iyo aad loo dhibayey. Wayunaalu minhu wa huwa saabirun calaa dalika fi llahi caza wajalla. Waxaana la gaadhsiinayay dhibaatooyin, muslimkuna uu sabrayay Ilahay dartiisa isagoo sabraya. Wa kaana almuslimuuna id daaka mustadcafiina yusharaduuna kula musharadin ويهربون بدينهم إلى البلاد النائية، كما هاجروا إلى الحبشة مرتين ثم هاجروا إلى المدينة. Waxay ahaayeen muslimiintu qaar mustadcafiin oo la yaraysto, la tunjileecsado oo la kala eriyo oo la kala fogeeyo, kala fogeyn dhammaanteed. Waxay la cararayeen diintooda iyagoo wadamo fog diintooda ula cararayay, siday muslimiintu ugu hijroodeen waddanka Xabashida laba goor, kadibna ay Madiine u hijroodeen. Wa kaana minhum man yucadabu fillah, waxaa ka mid ahaa muslimiinta qaar Ilaahay dartii loo cadaabay ama loo dhibay. Wa minhum man yuqtal, qaar Ilaahay dartii loo dilay baa ka mid ahaa. Fakaana addaakhiluuna fi lislaami xiinaidin ghurabaa, waxay ahaayeen qaar kuwa muslimiinta soo galaa wakhtigaa waageeniyay ahaayeen buu yidhi. ثم أظهر الإسلام بعد الهجرة إلى المدينة وعز وصار أهله ظاهرين كل الظهور. كدب دينتي إسلام كوي موقتي انتي لهجرودي كدب ee Madiina loo hijrooday muslimiintu awood bay heleen, waxay noqdeen qaar diinta islaamka ku sarreeya. Wadakhala annaasu bacda dalika fii diin illahi afwaaja. Intaa kadib dadka muslimiintu waxay ahaayeen qaar dadka diinta u bandhiga oo dadka kale diinta u soo galaan koox kooxo. Wa akmala Allahu lahum uddiin wa atama calayhim annicma, Ilaahay diintii wuu dhammaystiray, nicmadana korkooduu ku dhammaystiray. Wa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam walamru calaa dalik, rasuulkuna wuxuu dhintay arrintiida saa ku sugan tahay. Wa ahlu lislaami calaa gaayatin min alistiqaamati fii diinihim, iyadoo dadka muslimiinta ahi diintooda ay aad ugu toosan yihiin. Wahum mutacaadiduuna mutanaasiruun, wa kaanuu calaa dalika fii zamani Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Waxay ku sugnaayeen islaamnimada adag wakhtigii Abubakar iyo wakhtigii Cumar, Ilaahay raalliga ka noqdeen. Uma acmala shaytaanu makaa'idahu cala almuslimiin wa alqaa ba'sahum baynahum. Muslimiinta shaydaanku dhagartiisii buu kusii dhex daayey, markaasaa muslimiintuu dhibaatadooda dhex dhigay. Wa afshaa baynahum fitnata ashubuhaati washahawaat, wuxuu dhexdooda ku faafiyey laba fitno, fitnada shubuhaadka, fitnada shahawaadka. ولم تزل هاتان الفتنتان تتزايدان شيئا فشيئا حتى استحكمت مكيدة الشيطان وأطاعه أكثر الخلق. Kamay suulin labadaa itixaan inay kordhayaan, kolba kordhayaan, ilaa dhagartii shaydaanku dad fara badan ay ka weegaaratay. Wa ataacahu akharu lkhalqi, oo dad badan ay maqleen. Faminhum man dakhala fii taacatihi fii fitnati shubuhaat, waxaa ka mida qaar shaydaanka maqalkiisa soo galay fitnada shubuhaadka, Wa minhum man dakhala fii fitnati shahawaat, waxaa ka mida mid galay fitnada shahawaadka oo ku lumay shaydaanka daacadiisa. Wa minhum man jamaca baynahumaa, waxaa ka mida mid labadaba kulmistay. Wa kullu dalika mima akhbara nabiyu sala allahu calayh wasalam biwuquuci, mid kastaana waa wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam dhicitaankiisa. Fa ama fitnatu shubahaat, fitnatu shubahaat fitnada la idhaamiyaa, faqad ruwiya can nabiy sala allahu calayh wasalama, Nabi Maxamed waxaa laga wariyey min gayri wajhin ana ummatahu sataftariqu cala azyadi min 70 firqa cala ikhtilaafin fi riwaayaati fi cadadi ziyaadaati cala 70, sida rasuulka sala allahu calayh wasalam ka sugan riwaayadaha iskhilkhilaafsan wixii dheeraadka ah 70. Wa ana jamiica tilka alfiraqi fi nnaari ilaa firqatun waaxida, firaqaasoo dhammina naarta inay gelayaan mid keliya mooyaane. Wahiya maa kaanat calaa maa huwa calayhi wa asxaabuhu sala allahu calayh wasalam, waana firqada ku sugan wixii Nebi Maxamed ku sugnaa iyo asxaabtiisu. Wa amaa fitnatu shahawaat, fitnada shahawaadka miyaa, fa fii saxiixi Muslim, saxiix Muslimka waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Camrin can nabiy sala allahu calayh wasalam qaal, Cabdillahi bni Camr wuxuu rasuul ka wariy rasuulku inuu yidhi: kayfa antum idaa futixat calaykum khazaa'inu Farisa waruum, sideed noqon doontaan haddii laydin furo qasnadaha Faris iyo Ruum? Ayu qowmin antum, qoladee baad noqon doontaan? Qaala Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu yidhi: naquulu kamaa amarana Allah, siduu Ilaahayna faray baanu noqon, Ilaahay baan u tasbiixsanayu noo ziyaadiyaan weydiisan doonaan, mahadnaqi doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waad baratami doontaan, kadibna adduunya aad u baratami doontaan, kadib waad isxaasiin doontaan, kadibna waad isu daba jeedin doontaan. وفي صحيح البخاري عن عمرو بن عوف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، بخاري waxaa ku sugan in Camr Cawf rasuulka ka wariye rasuulku inuu yidhi: والله ما الفقر أخشى عليكم ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. والله من ku dhaartay faqri idinka baqan maayo, laakiin waxaan idinka baqanayaa in laydin fidiyo adduunyada sidii kuwii idinka horreeyay loogu farabadiyey, siday u kala baratameen aad u kala baratantaan, oo siday u halaagsameen aad u halaagsataan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fi saxiixayni min xadiisi Cuqbata bni Caamir can nabiy sala allahu alayh wasalam macnahu ayda, saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiis Cuqba, xadiis macnihiisaayi. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: walamaa futixat kunuuzu Kisra calaa Cumara radia allahu canhu baka. Cumar bn Khadaab markii qasnadihii Kisra loo furay wuu ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina hada lam yuftax calaa qawmin qatu ila jacala allahu ba'sahum baynahum, aw kama qaal. Looma furin qasnadahan cid ama adduunka sidaa looguma furin cid ilaa Ilaahay dhibaatadooda dhexdoodu dhigaa, ama hadal saas oo eg buu yidhi. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yakhsha calaa ummatihi haatayn alfitnatayn, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummadiisa wuxuu uga baqanayay labadan fitno, kamaa fii musnad alimaami Axmed bni Xambal, sida ku sugan musnadka Imaam Axmed, can Abi Bursata can nabiy sala allahu calayh wasalam qaal, Abi Bursa wuxuu rasuulka wariy rasuulku inuu yidhi: إنما أخشى عليكم الشهوات التي في بطونكم وفروجكم ومضلات الفتن. Wuxuu mar idinka baqanaya shahwadaha calooshiin iyo xubnihiina taranka iyo fitnooyinka idin luminaya. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: falamaa dakhala akharu nnaasi fii haatayni alfitnatayn, markay dad fara badan guda galeen labada fitno, aw ixdaahumaa ama mid ka mida, asbaxuu mutaqaaticiina mutabaaqidiina bacda an kaanuu ikhwaanan mutaxaabiina mutawaasiliin. Waxay noqdeen qaar isgooyey, isu cadhooday intay ahaayeen walaalo isxidhiiyo isjecel. Faina fitnata shahawaati, fitnada shahawaadku, cammat ghaaliba alkhalqi, dadka badankooda way guud yeeshay. Fafutinuu bidunya, adduunyadaa lagu fitneeyey, wa zahratiha, iyo dhaldhalaalka adduunyo. Wa saarat gaayata qasdihim, waxay noqotay adduunyada waxay doonayaan halka ugu dambaysaba. Lahaa yatlubuun, adduunyay doonayaan, wa bihaa yardawn, iyaday raalli ka noqonayaan, walahaa yaqdabuun, iyaday u cadhoonayaan, walahaa yuwaaluun, iyada awgeed bay u xidhiirinayaan, wa calayha yucaaduun, iyada awgeed bay wax u colaadinayaan. Fataqatacuu lidalika arxaamahum, sababteeday u gooyeen qaraabadoodii, wasafakuu dimaa'ahum, dhiigagoodiina ay u daadiyeen, waartakabuu macaasiya Allahi bisababi dalik, wixii Ilaahay u xarimayna iyada awgeed bay u fuuleen. Wa ama fitnatu shubuhaat, fitnada shubuhaadka miyaa, waalahwaa'i almudila, iyo hawooyinka lumiya dadka, Fabisababiha tafaraqa ahlu lqiblati wasaaruu shiyacan wakafara bacduhum bacda. Sababteeday ummaddu u kala tagtay ahluqibluhu oo ay u noqdeen kooxo, barba barka kale u gaalaysiiyo. Wa asbaxuu acdaa'an wa firaqan wa axzaaba, oo ay noqdeen cadawiyo iyo kooxa iyo xisbiyo, bacda an kaanuu ikhwaanan quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, intay ahaayeen walaalo qalbigoodu qalbi nin qura uu la mid ahaa. Falam yanju min hadihi alfiraq ila alfirqatu alwaaxidatu annaajiya, kamay badbaadin kooxaysigaa firqo keliya mooyaane. Wahum almadkuuruuna fii qowlihi sala allahu calayh wasalama, waana kuwa lagu sheegay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, kama zuulaysa ummaddayda koox ka midi, daahiriina cala alxaqi, xaqa inay ku gacan sarraynayaan xujadiiyo seefta labadaba. Laa yaduru man khadalahum, ka hoojiyaa dhibi maayo, walaa man khaalafahum, iyo ka khilaafatoona, xataa ya'tiya amru llahi wahum calaa dalik, ilaa arrinta Ilaahay ay timaado iyagoo taa ku sugan. Waana ahlu sunnati waljamaca, wahum fi aakhiri الzamaan algurabaa'u almadkuuruuna fi hadihi alaxaadiid. Aakhiru zamankana waa qurabada axaadiistan lagu sheegay. Aladiina yuslixuuna ida fasada annaas, kuwa hagaajinaya dadku markay kharaabaan. Aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min asunna, kuwa hagaajinaya sunnada dadku ay fasahadinayaan ama wixii dadku ay fasahadinayaan sunnada. Wahum aladiina yafiruuna bidiinihim min alfitan, waa kuwa diintooda dhibaatooyinka iyo fitnooyinka kala cararaya. Wahum alnusaacu min alqabaa'il, waa kuwa qabiilada laga soo dhex saaray ee qabiilka dhan laga yaabo midhya laba in laga helo, liannahum qalluu, way yaraadeen. Falaa yuujadu fii kulli qabiilati minhum ila alwaaxid walithnaan, markaasaan laga helin qabiil kasta midhya laba iyo wax lamida uun mooyaane. Falaa yuujadu fii bacdi alqabaa'ili minhum axad, qabiilada qaarkoodna midhba laga heli maayo. Kamaa kaana addaakhiluuna fi lislaami fii awali alamri kadalik, islaamnimada dadka soo galaa wakhtigii hore qaar yaroo in yar markaas soo gashay islaamnimada. Wabihada fasara ala'immatu alxadiida, sidaasaanay a'immadu xadiidka ku fasireen. Qaala Alawsaaciyu fii qowlihi sala allahu caleyh wasalam, imaam Alawsaaci wuxuu yihi hadalku rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada. Islaamnimadii waageeni bay ku bilaabmatay, waxaanay ku noqon doontaa waageeni siday ku bilaabmatay. Wuxuu yidhi Imaamu Alawsaaci: ama inahu maa yadhabu alislaam, muslimiintu ma tegayaan, uma maranayaan, walaakin yadhabu ahlu sunna, ahlu sunnaha tegaya, xataa maa yabqa fi lbaladi minhum ilaa rajulun waaxid, ilaa aanu waddanka dhan ka joogin mid mooyaane ahlu sunnaha cid kale. ولهذا المعنى معناهم با يوجد في كلام السلف كثيرا مدح السنة، لقى هليا إن فربدنا السلف هذا الكودة سنة يقو أماني، ووصفها بالغربة يقو كشاغين غريب تاي، ووصف أهلها بالقلة يعني أهل كذيهم تذير. فكان الحسن رحمه الله يقول لأصحابه، حسن البصري وأصحابه يقول أنشري: يا أهل السنة ترفقوا رحمكم الله فإنكم أقل الناس. أهل السنة isu naxariista, إلهي idin naxariista, dadka idinka ugu yaray. وقال يونس بن عبيد، يونس بن عبيد wuxuu yidhi: ليس شيء أقرب من السنة، sunnada wax ka waageenisani ma jiro, وأقرب منها من يعرفها, waxa ka sii waageenisan ka sunnada garanaya. Sidaasay sheegeen. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab uu ku soo gebagabeeyey: ومuraadu haaulaa'i ala'immati bisunna, sunnada waxay uga jeedaan a'immadaasi طariiqatu الnabiy sala allahu calayh wasalam alatii kaana calayha huwa waasxaabuhu alsaalimatu min ashubuhaati waashahawaat, dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ee ka nabadgashay shubuhaadka iyo shahawaadka. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi, oo hadalkan ku soo gabagabeynaya majliskan insha Allah, isagoo sii khulaasiinay, wuxuu yidhi qurabada ahlu sunnuhu ay qurabayn buu sheegayay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: فهؤلاء هم الغرباء الممدوحون المغبوطون، ولقلتهم في الناس جدا سموا غرباء، فإن أكثر الناس على غير هذه الصفات، فأهل الإسلام في الناس غرباء، والمؤمنون في أهل الإسلام غرباء، وأهل العلم في المؤمنين غرباء، وأهل السنة الذين يميزونها من الأهواء غرباء، والداعون إليها الصابرون على أذى المخالفين هم أشد هؤلاء غربة، لكن هؤلاء هم أهل حقا فلا غربة عليهم، وإنما غربتهم بين الأكثرين الذين قال الله عز وجل فيهم: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
الله.
Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah الله: Ghurabadan laydiin sheegee la ammaanay, fa haaulaa'i hum alghurabaa, kuwan laydiin sheegay waa ghurabada la ammaanay ee la kamanayo. Yaraanta yaraadeen awgeed ayaa lagu magacaabay ghurabo. Dad badani sifooyinkana ka maran yihin. Muslimiintu dadka waxay ku yihiin waageeni, mu'miniintuna muslimiintu waxay ku yihiin waageeni, dadka cilmiga lihina mu'miniinta waxay ku yihiin waageeni, ahlu sunnaha kala saaraya sunnada iyo bidcaduna waxay ku yihiin waageeni, dadka dadka ugu baaqaya ku sabrayaana waa kuwa ugu sii waageenisan. Wuxuu yidhi laakiin kuwaasi waa ehelkii Ilaahay, waana dad ghuraba ah, in fara badan oo leexatay dhegtooday dhexdooday waageeni ku yihiin. Waana kuwa Ilaahay yidhi haddaad maqasho in fara badan oo dhulka dul socota waxay kaa leexin doonaan jidka Ilaahay. Madaarij Saalikiinka safxadda 195 ilaa 196. Gurbada muslimiintu waa mid daahiroo muuqata. Dee kelmadan iyo laba kelmadood oo kale iyo saddex nad laguma soo khulaasayn karo, laguma soo ururin karo. Waayo waxaynu ognahay dadkii ahlu khayrka ahaa inay noqdeen qaar quraba ah ama waageeni ah. Waxay ku dhex waageeni noqdeen dad fara badan oo ribada cunaya isticmaalaya, dad laaluushku dhexdooda uu ku faafay, dad xisbiyadu dhexdooda ay ku faafeen, dad akhlaaqdii dhexdooda ay ku liidato, dad bidicii dhexdooda ay ku faafeen. Sida markaasi aad arkayso xaaladdu ay tahay, dadkuna waaba lix qaybood say sheegeen culimmadu. Qof isagu naftiisa u hagaagsan dadkana hagaajinaya, kow. Qof naftiisa u hagaagsan dadkana aan hagaajinayn. Qof dadka hagaajinaya naftiisana aan hagaajinayn. Qof naftiisa xumeeyey dadka aan xumaynahayn. Iyo qof naftiisa xumeeyey dadkana xumaynaya. Iyo mid dadka hagaajinaya naftiisana xumaynaya. Waxaa laynaga rabaa inta sunnada rasuulka ku dhaqantay calayhi salaatu wasalaam ee diinta islaamka fulisay, ama ha noqdaan rag ama ha noqdaan dumare, inay ku fara adeegaan, gowstameed ku qanaan diintooda, kuna dhegsanaadaan xumaanta faaftay iyo macaasida faraha badanna inay ka leexdaan oo ogaadaan Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu ka khayr badanyay dhalaalka adduunyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo, kuwa sabra xaqana ku sabra kuna baaqana haynaga dhigo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, wacdi qiimo badan oo aad iyo aad runtii inoo gelgelay oo waxtar fara badan ina siiyey ayuu sheekheenu Allaha barakeeyey inoo jeediyey. Ilaahay walaalayaal sheekheena qiimaha badan iyo wacdiga qiimaha badan ina siiyey Alla dembigiisa ha dhaafo, inagana dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Wacdigaana Ilaahay ha ka yeelo mid nolosheena wax ka tara oo ina anfaca oo wax badan magaranaysaa inoo soo kordhiya. Dadka muslimiintana magaranaysaa dhammaan walaalayaal Ilaahay meel kasta ay joogaan ha gargaaro. Ducufka iyo magaranaysaay diintooda aanay ku dhaqmin Ilaahay diintooda ha fahansiiyo oo ha ka saaro, yacni macsida iyo magaranaysaay waxaan diintooda aanay ogolayn Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, wacdigaa qiimaha badan insha Allah biidnillaahi kariim dee wuxuu inoo noqon doona wacdi nolosheena magaranaysa wax ka bedela. Mar walbana insha Allah waxaynu markaynu fursado helno waxaynu noqon doona kuwo isbaraarujiya oo isku baraarujiya diinta Ilaahay. Nebi Maxamed koonka waxaa lagu soo diray inuu dadka wuxu sheego oo baraarujiyo oo sharkana uga digo, khayrkana u tilmaamo. Marka insha Allah baraarujintaasi way noo socon doontaa, kolba sidaynu fursad u helnaa baynu eegi doonaa. Ilaahay akhriyada ku hayna wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.